Ee babaxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe. Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi midaan nagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa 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 hantaate, xilkiisa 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 hantaate. Ammaanadahay la yidhi midaan hagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa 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 hantaate, xilkiisa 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 hantaate.
Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe caynankaada haye.
Axmed Cabdi Muuse waanu soo dhoweynaynaa, barasaabkaa cusub ee noo soo magacaabay. Waa ninaan aqoon leenahay, waa nin karti u leh, waa nin ka bixi kara oo haliyey ah hawshaa loo soo idmaday, waa ninaan ku garanayno kudhac waxqabad iyo fulinba nin gaari kara weeye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaad maanta noo soo magacowday nin haliyey ah oo u dhashay gobolka Sanaag. Awal dhinacyadaad nala dhaafi jirtay, maanta unbaad noo hiilisay, nin aqoon-yahanana keentay. Waanuna soo dhoweynaynaa. Waa nin karti iyo aqoonba u leh dadkiisa iyo dhallinyaradiisa iyo shacabkiisa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo noo gartay inuu barasaab iyo barasaab ku-xigeen dhallinyaro ah, aqoon-yahana, waxgarada, waayo araga, hawshooda ku filan inuu noo soo magacaabo. Madaxweyne, aad iyo aad baannu kaaga mahad celinaynaa. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka intii uu nala joogay waxqabadkiisii waannu aragnay, waa dareennay. Barasaabadii hore ee galbeedka iman jiray inta ay qabaa'ilka iyo degmooyinka kala baranayaan ayaa wakhtigu ka dhici jiray. Waxaad maanta aad iyo aad baad, madaxweyne, ugu mahadsan tahay. Guddoomiyaha cusub ee haddeer la soo magacaabay, Axmed Muusena, waxa weeyaan Axmed Cabdi Muusena waa soo dhoweynaynaa.
Aniga oo ku hadlaya afka degmooyinka gobolka, waxaan soo dhowaynayaa badhasaabka cusub ee reer Sanaag ee laynoo soo magacaabay. Aabbihiin aanu saaxiib nahay, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Sidii odayadu sheegeen, waa badhasaab nasiib badan. Kiiskii gobolka ka taagnaa maantaa la soo afjaray. Intiisii hore waa nin runtii fool wanaagsan oo nasiib wanaagsan baannu leenahay. Haddaannu nahay annaguna degmooyinka, waannu kula shaqaynaynaa, si kal iyo laabah ayaannu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, waannuna ku soo dhowaynaynaa gamco furan.
Guddoomiyaha uu madaxweynuhu soo magacaabay ee u dhashay gobolka, aad iyo aad baannu isna u soo dhowaynaynaa, 100% baannu soo dhowaynaynaa. Sida dee wixii la odhan lahaa waa la yidhi oo wax la yidhi ninku waa nin nasiib leh, iyadoo tiishidan soo afgo'day maanta ayuu la kulmay. Alxamdulilaahi rabbi caalamiin. Dee waxaad dhiqdaba waa lagaa dhuri markaad timaadona.
Anigu waxaan ku darayaa gobolku laguu soo magacaabay Axmed Cabdi Muusow, gobollada lama duruufo badan buu kaga duwan yahay gobolku. Dawladdaanu u sheegaynaa, gobol ballaadhan weeyo, saddex gobol buu leegyahay. Saddexdaa gobol uu leegyahay, bad buu leeyahay, buuruu leeyahay, bannaan buu leeyahay.
Guddoomiyaha cusub ee aanu halkan maanta ku soo dhoweynayno waxa weeye minanku minankaagii waaye baa reer Xamarku yidhaahdaa. Gobolkaagii ku soo dhowow Sanaag iyo degmooyinkiisii oo nabad ah oo barwaaqaysan oo nimcaa. Guddoomiye, ku soo dhowow, caleemo qoyan baanu kugu soo dhowaynaynaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Badhasaabka cusub aan maanta waa maalintii u horreysay oo kolba aan joogo oo badhasaab u dhashay gobolka Sanaag lasoo magacaabo. Waa kow. Aad iyo aad baanu kuugu soo dhowaynaynaa. Marraa waaxid in badan baanu nidhi war dadkaa shaqada doonaya ee xoolaha doonaya naga daaya ee aan gobolka u dhalan ee lexejeclo ka hayn, war in maad reer naga daayo oo u magacaaba dadkooda. In badan baanu lahayn oo madaxda ku lahayn. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad jaaniskaa maanta uu noo magacaabay waxaanu leenahay waa sidaas, hore uga sii mar baanu leenahay.
Halkan waxaan ugu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag loo soo magacaabay, Axmed Cabdi Muuse. Waxaanu kuugu bishaaraynaynaa sidaa lagu sheegay gobolkii oo maanta ugu waqti maalinta ugu wanaagsanaa baad ku soo beegantay. Waxaad nagu imanaysaa dhallinyaro reer Sanaaga, guddoomiye ku-xige, xoghayaha oo reer Sanaaga oo kula shaqaynaya.
Soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub oo naloo soo magacaabay oo gobolka Sanaag loo soo magacaabay, Axmed Cabdi Muuse. Guddoomiye, waxaan leenahay guddoomiyaha waa soo dhaweynaynaa. Waxa weeye aad qalbi furan baanu kugu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Gobolkii oo ku heegana oo ku diyaara baanu nahay. Madaxweynahana waa mahadsan tahay baanu, haddaad garatay reer Sanaag inaa isu magacowdi, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa magacowgaaga. Ninkaana waxaanu leenahay, guddoomiyahana waxaanu leenahay soo dhowow. Cidda meesha u dhalataa dee waxa weeye waa run, oodkaa dheeri baa liyo kuma dhaxan tirto, waxbuu qabanaya. Marka aad iyo aad baanu kaga mahad celinaynaa ciddii soo magacownay. Guddoomiyahana waanu soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa.
Kusoo dhoweynaynaa badhasaabka cusub Axmed Cabdi Muuse. Waa nimaan aqoon badan u leeyahay, waa nin dhallinyaro ah, waa nimaan isleeyahay gobolka wax badan buu ka qabanayaa, insha Allahu bidmillahi kariim. Waxaan leeyahay gobolkii Sanaagna dhammaantii, dhallinyaro iyo waayeel, haween iyo carruurba, dhammaantood waa kula shaqaynayaan. Waxaanu leenahay ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Isku waafaqsan yahay inuu Axmed Cabdi Muuse yahay nin karti iyo aqoon u leh shaqada loo egmaday. Madaxweynahana waxaan ku hambalyeynaya oo ku bogaadinayaa sida uula shaqaynayo dhallinyarada. Waxaan leenahay waa dowladda dhallinyarada weeye. Waxaan leeyahay Axmed Cabdi Muusena ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii, degmadaadii oo maxaan ku gacmo furan kugu soo dhaweynaysa oo aan maanta kala hayb hayb lahayn, iswada raacsan. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa sababta maadaama uu maanta xoghayaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha lasoo magacaabay ay yihiin reer Ceergaabo. Axmed Cabdi Muusena ragga kaa soo horreeya ee maamulka gobolkaina waa kuwii u dhashay gobolka, waa rag wax badan ka qabtay intii haddeer ay joogeen, hadduu guddoomiye ku-xigeenka yahay iyo hadduu xoghayaa yahay. Madaxweynahana aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa ragga reer Ceergaabo ee dhallinyarada ee aqoon-yahanka oo uu u soo magacaabay gobolka. Anigoo maayirkii Laasa Surudana waxaan ku ballan qaadayaa Axmed Cabdi Muuse inaan la shaqeeyo Laasa Surud iyo eriyada aan ka odayga ka ahay ama maayirka ka ahayna, inaan aad iyo aad aan gacmo furan iyo gacmo dhowba ugu soo dhoweey.
Jooga xaflad bacda salaam, barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sanaag waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Gobolka waxaa jooga niman dhallinyaro ah, barasaab ku-xigeen, xoog haye, adna nin dhallinyaro ah baa tahay sida naloo sheegay. Insha Allah waa wada jaan qaadi doontaan. Nasiibkaagu aad iyo aad buu wanaagsan yahay sidii loo sheegay. Degmada Ceel Afweyn hawlihii ka taagnaa way wada dhammaadeen, wixii hadhayna waa inshar oo xaalxaala, gacan marin mooye waxba kama hadhin Ceel Afweyn. Ceerigaabana waa taa la sheegay, maanta ayay soo afkooday. Nasiibkaagu aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Iyadoo badhasaab gobol Sanaaga Yuusuf Ciise noogu dambeeyey, kii labaad weeye maanta la keenay weeye. Ilaahay mahaddii, ku-xigeenkuna waa reer Sanaag. Waxa weeye maanta gobolkii waxaanu ka rajaynaynaa horumar inuu noqdo, gobol horumaray inuu noqdo, gobol ballaadhan inuu lagu ballaadhiyo horumarka inuu noqdo aan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waa kugu faraxsannahay, soo dhowow guddoomiye baanu ku leenahay.
Soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub Cabdi Muuse. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkii, degmadaadii Ceergaabo aad u dhalatay. Waxaa tahay nin aqoon-yahana, waxaa tahay nin dhallinyaro ah. Waxaana kaa soo horreeyey rag dhallinyaro ah oo reer Ceergaabo ah oo hawsha kula barbar taagan. Haddaanu dhaqanka hayna waanu kaala shaqaynaynaa.
Waxaanu soo dhoweyn uga diraynaa badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag. Waxaanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Oo markii ugu horreysay noo magacaabay nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo aanu wax badan ka rajaynayno insha Allahu tacaala. Dhammaan dhallinyarada gobolka Sanaag haddii aanu nahay, anigoo ku hadlaya afkoodiina, waanu isgarab taagi doonaa.
Miye waxaanu ku faraxsannahay nin reer Sanaaga oo dadkii garanaya, oo aabbihii la garanayo, hooyadii la garanayo, oo cid walba garanaya maanta in loo soo magacaabay Ceergaabo. Madaxweynuhuna wuu mahadsan yahay. Maanta wax la keenay nin reer Sanaaga oo dhalinyaro ah oo wax garanaya oo la garanayo. Waxaan rajaynaynaa dowladduna inay la shaqayso, annaguna waanu kula shaqaynaynaa. Ummaddii oo dhammina waa ku heegan. Haysoo dhan qabiil baa tahay iyo qolaad tahay, reer Sanaag baa tahay, cid waliba waa ta halkaa fadhida. Eeg ragga fadhiya, eeg hablaha fadhiya, waa isku mid. Maanta reer Sanaag way kugu faraxsan yihiin. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa adeer.
Gudoomiyaha cusub waa soo dhaweynaynaa, Axmed Cabdi Muuse. Maanta saddexdoo waa isku gobolka Sanaag, maadaama saddexdaa la isu keenay waa mahadinaynaa, madaxweynena waa hambalyaynaynaa maadaama uu keenay.
Guddoomiyaha cusub Axmed Cabdi Muuse, soo dhowow ayaanu ku leenahay guddoomiye. Madaxweynahana waanu ugu hambalyeynaynaa bacdamaa uu ninkaa dhallinyarada ah uu gobolka ku soo biiriyey, islamarkaana gobolka u dhashay. Sidii la sheegay, waxa dee wax walba yaqaanoo garanaya ciddii gobolka u dhalatay, wax walba way garanaysaa, meesha wax ka xun yihiinba waa garanaysaa, qof walba waa garanaysaa. Waxaan kaloo iyana aada aan hambalyo ugu dirayaa ku-xigeenka oo isaguna intii uu sii hayey shaqo weyn qabtay sidaa la wada sheegay. Annagu waxaanu ka markhaanti kacaynaa inuu guddoomiyuhu aad iyo aad shaqooyin badan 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 oo aanu barasaabkii hore lasoo magacaabay aanu qaban ayuu guddoomiyuhu, guddoomiye ku-xigeenku sii qabtay.
Maanta waxaan si keliya laaba u soo dhaweynaynaa barasaab dhallinyaro Axmed Isdaber. Waa markii ugu horreysay taariikhda gobolkan Sanaag qof u dhashay oo dhallinyaro ah lasoo magacaabo. Horena waxaa u jeegay barasaab ku-xigeen dhallinyaro iyo xogeeye dhallinyaro ah. Dhammaantood waxaan aaminsanahay in haddii si keliya laaba loola shaqeeyo in gobolkan horumar wanaagsan gaadhayo. Waxaan anigu kale ka dhallinyaro ahaan, ka aqoon ahaan, aan Axmed Isdaber u leeyahay aqoon wanaagsan. Waa nin runtii shaqadan gudan kara. Dhammaantood waxaan aaminsanahay inuu shaqada, maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha qaranka u igmada uu gudan karo qabyada kale.
Waxay isugu soo baxday ummaddaasi soo dhoweyntaada guddoomiyaha inay soo dhoweyso gobol Sanaag ku soo dhoweyso. Dadkaagii baa ku soo dhoweynaya, dadkii gobol Sanaag baa ku soo dhoweynaya. Dee sidaa ay kuu soo dhoweeyeen bay kuu rabaan. Hadallada la yidhi ee ah dee qof meel kale ka yimi kuma dhaxan tiro, ee kii meesha u dhashay baa ku dhaxan tira, waxna qabta, kanana garanaya. Haddan ku-xigeenkii baa sii joogay, in badan buu wax ka qabtay howlihii oo dee wuxuu og yahay.
Nasiibka aad yeelatay dartii waannu ku soo dhowaynaynaa. Nasiibkaana waa qofkii u horreeye yeeshay baa tahay. 4 sannadood ayaa gobolka, 4 sannadood ayaa shidan dagaal ka socday iyo khilaaf. Maalintuu soo afgo'ay baad la kulantay. Waa nasiib nasiibada ka mida, nasiib nasiibada ka mida ayaad yeelatay. Bal markaanaan reer Sanaagba dhaafno, qof la kulmay nasiibkaa 4 sannadood iyo samtig la soo heli maayo. Mar haddaannu maanta isagii oo aannu go'aaminay aad la kulantay, israacraacinta dabaraacintuna hawlba kugu yeelan mayso.
Saaka waxaanu joognaa soo dhoweynta barasaabka cusub ee gobolka Sanaag ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo soo magacaabay. Waa soo dhoweynaynaa barasaabka Axmed Cabdi Muuse. Soo dhowow baanu leenahay, caleemo qoyan ku soo dhowow, gobolkaagii aad u dhalatay ku soo dhowow, bulshadaadii oo kuu diyaara ku soo dhowow, rag iyo dumarba. Waxaannu leenahay aad iyo aad baannu kuugu hambalyaynaynaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay meella kamaad dhaafin mar haddaad nin maanta gobolkii oo dhallinyaro ah soo magcowday. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Cusub waa waxaan leenahay soo dhowow guddoomiye, soo dhowow. Jacayl laguu qabo waxaa lagu dhigay xaflad hordhaca oo maxay tahay waa lagu sugi la'yahay. Degda xafladka mid kalena waa laguu samaynayaa. Soo dhowow. Nin reer Ceerigaaba, Ceerigaaba baa la badiyey.
Maxay iyadoon qabyaalad ahayn waa loo baahnaa nimankii kiishka sidan jiray in laga raysto, waa loo baahnaa oo uu yimaado nin u dhashay gobolka.
Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka isuduwayaasha, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag ee dhallinyarada ah ee dhowaana loo soo magacaabay. Waxaan ku leenahay guddoomiye, soo dhowow gobolkaagii, shaqaalahaagiioo diyaar kuu ah, reer Sanaag oo dhan oo diyaar kuu ah. Waxaan ku leenahay gacmo furan iyo weji furan ku soo dhowow gobolkaagii, waanu kugu soo dhawaynaynaa.
Aqoon-yahan Axmed Cabdi Muuse baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku leenahay guddoomiye, ku soo dhowo gobolkaagii. Reer Sanaagoo waxaan ku idhi oodahoodii ulahoodii wataa ishaadaa kuu macallina. Waxaanu ku leenahay dee gacmo furan.
Waxaan idin leeyahay oo soo dhoweynaya guddoomiyahooda cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gartay inuu soo magacaabo gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay reer Sanaag waa mahadsantihiin, mid Ceergaabo jooga iyo mid Garadag jooga iyo mid Ceelafweyn jooga, sida wanaagsan ee qalbiga furan aad u soo dhoweyseen guddoomiyihiinna. Waxaanu leenahay waa idinka filaynay, guddoomiyuhuna waa idinka filayey, aniga oo siisibaa barasaabkana waa idinka filayey. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin inaad la shaqaysaan oo garab istaagtaan oo aad soo dhowaysaanna waa mid waajib idinku ahayd. Waxaan leeyahay dhammaan hadday xildhibaanada golaha deegaanka tahay Ceergaabo iyo hadday mas-uuliyiinta kale tahay, maayarada degmooyinka, dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Guddoomiyahana waxaan leeyahay ku soo dhowo gobolkaagii, sida lagu taageersay lagu soo dhoweeyey ishaadaad ku arkaysaa, dhegtaadaad ku maqlaysaa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Guddoomiye, aadna soo dhowow, gobolkaaga ku soo dhowow, gacmo furan baa lagugu soo dhoweynayaa, waa lagula shaqaynaya, waa lagu garab istaagayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, madaxweyne waad mahadsan tahay. Reer Sanaag way ku hambaliyeeyeen, wayna kuu mahadnaqeen. Wasalaam.